Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo doorashada madaxweynaha cusub ay Muqdisho ka dhacayso berri oo Axada 15-ka May 2022. Bandowga ayaa ka bilaabanaya 9-ka fiidnimo ee caawa, isagoo socon doona ilaa iyo 6-da subaxnimo oo Isniinta, xilligaas oo la rajeynayo inuu dalku yeesho madaxweyne cusub, xilkana uu banneeyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka ciidamada booliska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay inay laga maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu jiro doorashada madaxweynaha, lana joojiyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa uu sheegay in la hankin doono dhammaan dadka iyo gaadiidka xilliga lagu jiro bandowga, waxaana uu muujiyey in haddii dadweynuhu ay la soo gudboonaadaan xaalado degdeg ah ay la soo xiriiri karaan booliska si ay u caawiyaan. Soomaaliya ayaa rajo ka qabta inuu bog cusub u furmo lana doorto madaxweyne cusub oo wax ka beddela xaaladihii uu dalku ku jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo maamulkii Farmaajo dalka geliyey hubanti la'aan iyo qalqal siyaasadeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, iyadoo musharaxiinta, xildhibaanada iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay u socdaan kulamo xiriir ah oo ku saabsan doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, inkastoo ay rajeynayaan isbeddel hogaamineed oo u horseeda horumar iyo mustaqbal wanaagsan, haddana maalmahan oo kale oo ay doorashooyinku ka socdaan magaalada Muqdisho waxay la kulmaan culays iyo dhibaatooyin kala duwan oo uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee isku haya Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo isku dayaya inay fuliyaan falal amni xumo oo carqaladeyn kara doorashooyinka socda, iyo ciidanka amniga oo ka xidha jidadka, hakiyana isku socodka dadka iyo gaadiidka. Culayska ugu badan waxaa dareema dadka danyarta ah oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay wixii ay ka soo dhacsadaan magaalada maalintaas, balse bandowga iyo marxaladda magaalada ayaa keenaysa inay guryahooda joogaan oo ay la noolaadaan duruufta maalintaas. Waxaa sidaas oo kale maalinta doorashada gebi ahaanba la xiraa goobaha waxbarashada oo ay ugu horreeyaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaana rajo wanaagsan ka filaya xubnaha baarlamaanka oo ay tahay inay bulshada u soo doortaan hoggaan caadil ah oo wax ka qabta duruufta amni, dhaqaale, caafimaad iyo waxbarasho ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo jireen 30-kii sane ee lasoo dhaafay.